Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, salaantaasi kadib waxaan idiin soo gudbinayaa riwaayad cusub oo ka mid ah masraxyadaha waqtigan dambe soo baxay, waana riwaayad magaceedu yahay Dhaqankeenna iyo Dhaliisha Casriga. Dhaqankeenna iyo Dhaliisha Casriga waxay ka soo maaxatay hal abuurka abwaanka mu'alifka Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni, oo horeba looga bartay inuu soo bandhigo soona gudbiyo riwaayado taxana ahaa, dhaqanka iyo noloshana aada u khuseynayay. Riwaayaddani oo ah riwaayaddii u dambeysay ee uu hal abuuray abwaanka Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni, Dhaqankeenna iyo Dhaliisha Casriga, waxaa u dhan oo aan u kala hadhin fanaaniinteenna. Haddii aan mid mid idiin baro fanaaniinta halkan hortiina taagan oo aan soo gudbiyo magacdooda, ma bidix baan ka bilaabaa, ma midig baan ka bilaabaa? Maya, bidix baan waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca midig oo weliba xagga hablaha. Shakhsiyad kastaa magac bay leedahay, magaceeda caadiga ah ayaad ku taqaaneen iyo magaca ruwaayadda uu ku matelaya ama ay ku matelayso. Gabadha aan magaceeda ka bilaabaya waa fanaanadda Aamina Cali Abokor. Waxay Jamaad bay inoogu matelaysaa. Fanaanadda weyn ee Sahra Cali Xasan ayaa ku xigta. Sahri waxay ku mateli doontaa riwaayadan Asli. Waayahay, Sahra wejigeedii waa isku aragteen. Waxaa ku xigtaa Ikraan Jaamac Ismaaciil, iyana waxay mateli doontaa gabadha magaceedu yahay Muxibo. Waxaa ku xigtaa Khadan Cilmi. Khadanna waxay mateli doontaa Shugri. Waa hagaag, aan weliba ku sii socdo. Suleekha Cumar Sargo-an gabadh laydha ayay ku matelaysaa riwaayadda. Aan soo gaadho weliba anoo kusii soconaya Jowhara Aadan Cashuur, iyana waxay ka mid tahay darka mumateliyiinta amaba ruwaadan inuu mateliya. Igama dhammaan Canab Awdiiriye. Canab waxay matelaysaa Gaasira gabadha magaceedu yahay. Weliba aan kusii socdo Cibaado Axmed Maxamed, fanaanadii weyneeda jalaaga ahayd. Cibaado waxay matelaysaa gabadha magaceeda Cawo la yidhaahdo. Trig Xaashi, fanaanad weyn, iyana ka mid ah habeenkan caawa fanaaniinta ruwaayadan ka qayb qaadanaya, waxay matelaysaa Degmo. Waa hagaag, waa hagaag. Laba nin oo kala sarreeya ayaa halkan iiga muuqda. Labada nin ee kala sarreeya mid waxa weeye fanaankii Cabdi Maxamed Magan, Cabdi Falaash. Cabdi waxa uu isna riwaayadda ku matelayaa ninka la yidhaahdo Sugaal. Aday xasuusiyey caqli badane. Aan usoo noqdo oo saaxiibkay ninka ka hooseeyaan isaga bal waxoogaa usoo jiireeyo. Waxaa ku xiga Cusmaan Maxamed Almis. Cusmaan waxa uu matalaya ninka la yidhahdo Baashi. Waxaa raaca Maxamed, waa Maxamed Jaamac Indho Jacayl. Maxamed Jaamac nin Cawi la yidhaah ayuu riwaayadda ku matelaya. Isaaq Maxamed Custom waxuu ku matelayaa riwaayadda shakhsiyadda Saalax. Maxamed Faarax Xirsi, Maxamed Faarax Xirsi, fanaankii weynaa, isna ayaa waxa uu mateli doonaa Cawaale. Waayahay, Maxamed waa odayga bakooradda sitay ee dharka cadcad leh. Waxaa ku xiga Jaamac Faarax Jaamac Riyo. Waxaan u malaynayaa waa ninka ugu magac wanaagsan dadka riwaayadda matelaya, shaah buu ku matelaya. Faysal Cumar Mashtiig, qaraamkii fanka, waa Qurbaawi buu matelaya. Cabdi Haybe Laambad, jilaagii caanka ahaa oo isna in badan aydin aragteen, waxuu riwaayadda ku matelayaa ninka magaciisu yahay Baxsane. Riwaayadan markaad aragtaan rag badan oo halkaa ka muuqdood kaabad muddo sidaa u kala sarreeyaan ayaa waxaan filayaa inay dhaadheeraan doonaan. Waxa weeye Boon Xirsi Boodiigaab.
Wuxuu inoogu mateli doonaa riwaayadda Muuse Taraar. Waa kuma? Waa Jaamac Cabdilaahi Awkadley. Allayleh, odayadii baa ii hadhay fanka. Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni oo isagoo habeenkan caawa leh ma gaagixin, ma gamayshiin, gabaygiina maandayn oo riwaayadan inoo soo hal abuuray. Xasan waa ninka garhku ka muuqdo, waad ujeedaan. Waxaa ku xigay fanaankii jilaagii weynaa isna Ismaaciil Cabdi Basbaas, Maxamed Maxamuud Cige Busi, fanaanka weyn ayaa isna darka riwaayadda inoo matalaya ka mid noqon doona. Waxa kale oo iyaguna kulley jiri doona xubno kale oo ka qayb qaadan doona jilidda riwaayadan.
Waa ninkii noogu dheeraa, waxa weeyaan waa ninkaa, waxa weeyaan waa ninkii noogu dheeraa.
Ninkii isna waa sida uu Boon Xirsi sheegay oo ka mid ah fanaaniinta habeenkan caawa riwaayadda inoo matali doonta. Waxaaba ilo qurux badnaatay isaga laftiisu inuu kelidii magaciisa sheego, marba haddii dheerarkiisii iyo dhumucdiisii aydan arkaysaan.
Waxaa la dhahaa aniga Mr. Gabo.
Riwaayaddii dhaqankeenna iyo dhaliisha casriga oo dhinaca muusiga ay tumayaan iskana kaashadeen dhammaanba fanaaniinta Radio Hargeysa Band, lagu duubay tiyaatarka kooban ee Radio Hargeysa. Dhaqanka casriga, dhaqankeenna iyo dhaliisha casriga, maskaxdii abwaan Xasan Geni, fanaaniintii oo aan u kala hadhin jilid, hees iyo majaajilaba. Daawasho wanaagsan.
Yaa talo xaguu geeli xaggaas u dareeray mise reerkiisii buu ku taagnaa halka ku baaba'ay talo maxaggaas?
Waa argee la garan mayna, maxaad sheegtay?
Waa nabad.
Haye, hee, xaggaa baadi, xaggaa bederkaan ka imid.
Beryahan waad iga maqnay.
Haa, xaggaa bederkaan ka imid baan.
War baan kaaga baahanahay.
Haddaad war u baahan tahay, anaa boostiihoo, anaa boostiihoo bakhaaraan kuu hayaa. Haddii buuggiyo qalinka isdul saar, haddii aanad baran miyaa, anaa balballaadhinaayee dhegaha unii balqo, because waxaan taa u idhi, waar ileen badow baan ahayn, ugaadh baadiyaa ku nool, waar ileen bini aadan socay, baddii waa laga gudbo, cirkaa laga baaqayaa. Miyaad baastiya cuntaa bariis lagu daray suqaar?
Wuxuu yidhi miyaad baastiya cuntaa bariis lagu daray suqaar?
Ha.
Haddii aan baarax geel barqada gorof hoos dhigoon, intaan buuxsado markaha naftayda ku baahi tiro, anoo bisinka u cuskaday, haddaan maydhanaan barkado, maanaa baastiya aqaan bilaadaan geel lahayn.
Faracad baa laga rogiyo, faracad baa laga rogiyo, bilaalo garow waad cuntaa miyaad ileen waad soo baktiday. War heedhe, waxaan ku idhi miyaad
Markuu badarsaata yahay.
Markuu badarsaata yahay.
Markuu badarsaata yahay.
Saata yahay.
Amase buushabaxa.
Haa.
Biyaha subag lagaga dhigo.
Haa.
Baruur hilib oo falfala.
Falfala.
Waxaa baadiyaha yaal.
Haa.
Miyaa bender laga helaa?
Miyaa beder laga helaaya?
Haa.
Bisteeki miyaad cuntaa?
Stekiya.
Moofada hayaay allaay.
Ma cuno anigu waxaase.
Haa.
Anigu waxaa haysta.
Haa.
Waxaanaad ka sheekaynaysaa.
Haa.
Waxa weeyaan ma cunaa lagaa yidhi.
Barwaaqaad soo arkee, ayar maad ila raaci oo maad soo eegi.
Taan haystaa ka badan.
Taan haystaa ka badana.
Haa.
Bartaadaasumaad fadhii.
Halkan halkan.
Bye, bye.
Anugu halkaygaasaan fadhiyayaa.
Baadow.
Adigu halkaad ku socoto tag.
Bunshaha fardaha loo dhigiyo badar baad cuntaa.
Waar Waar anuu kula lumi maayo.
Bartaadaasaad.
Waar waad luntay.
Okay.
Waar waad luntay orod. Waar anuu kula lumi maayo, orod.
Labadaan midnaba go'in, mid baa ii gaarahoo mid baan goonuu sitaa. Anaa dhaqan guurisiyo ka soomay inuu gedmado. Allow waa kaa guddoon. Ma guure.
Intuu ku gabraartay iyo intuu ku gabraartay iyo intuu ku gabraartay iyo gumaystaha waa necbahay markuu gurac uga hor yimi. Goobtaa layguma sirine badguudkeedaan la tegey shuruudaha dhaxalgalka ah geyiga iyo ciiddayada inaan gaban ugu dul dhalan qofku ay lagu aasi karin dharaartaan guuridhaa inuu geediga ku raro. Go'aamadan dhaxalgalkii goggii bay iigu qoran yihiin.
Mar kale garashaa ku tidhi gujaxo geel baa la yidhi guntigaan kuu qarin karayne berberi wax la gaasiriyo ka weyn wax goqaadi karo. Garaadkayga igu yidhi gunnimadii lagu dhergaa god weeyaan lagu dhacee u gaajood u gaajood gobonimada gaadhsii.
Hadday gibilcadii necbeyd maanaa gaalada jeclaa god baan biyo ugu shubay. Anoo giibiyo ka dilay ninkii ay ku gablameen sawkii weli geesii ahi magtiisii googo iyo wax jaa'ifa gaadhin iyo gambooyin ka soo xukumay ugunad.
Siduu gurac iigu yimid dagaal gaadmiyo badheedh galkiiyo seeftiisma gelin. Maxaa goob lagu hirdamay? Maxay geeriye badnayd? Maxaa gadac dhiiranaa wadaad aan galow aqoon? Gumaada muxuu ku yidhi Taleex gutadii fadhiday. Dharaartu koofil go'ay, dharaartu koofil go'ay intuu guudkiisa tegay ninkii geeraarka iyo gabayga aakhiro u faray. Waxaan guluf soo hurshaba gaddaydu siday ahayd markay timid gebagabii libtii aan gaadh lahaa anaa guryasamo ku furay guddoonta.
Dhirta ugu mudan haddana gorgorka weyno geeluna xoolaha wax dheer. Dhulka dhirta ugu mudan haddana gorgorka weyno geeluna xoolaha wax dheer. Waxaan ahay gabadh ka mida gabdhaha Soomaalidee ku nool geeska Waxaan ahay gabadhi ka mida gabdhaha Soomaalide ku nool geeska Afrika. Anaana dadka lama gudbonin haddii la iskala gurana markay tahay gudahayaga maan ihi gaalada madow waxaan ahay gurada sare. Anaana dadka lama gudbonin haddii la iskala gurana markay tahay gudahayaga maan ihi gaalada madow waxaan ahay gurada sare. Geedaha lanta ugu dheer waxaan ahay magudhahiyo halkay runi goba ku tidhi deegaanki duwada muslina. Geedaha lanta ugu dheer waxaan ahay magudhadiyo halkay runi goba ku tidhi deegaankii duwada muslina.
Martida oo soo gabtidhi gabboodiyo meel dugsoon intoon gogol wacan u dhigo, intoon gogol wacan u dhigo. Martida oo soo gabtidhi gabboodiyo meel dugsoon intoon gogol wacan u dhigo, intoon gogol wacan u dhigo. Sooriyada gool socon la iyo sogobka geesa xalaxiyo intii gorod madowda shili, intii gorod madowda shili. Sooriyada gool socon la iyo sogobka geesa xalaxiyo intii gorod madowda shili, intii gorod madowda shili. Kolay gurgurshaga tahay anaw gowrici karo, walee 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 gacan bani xaman. Kolay gurgurshaga tahay anaw gowrici karo, walee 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 gacan bani xaman. Bal eeg ishiyo nimcadan Ilaahay igu galladay, Ilaahay nagu galladay.
Bal eeg bishiyo nimcadan Ilaahay nagu galladay, Ilaahay nagu galladay.
Gayaan aniga lahiyo dhabeelay gursadaan gursadaan dhabeel ay guursadaan. Gayaan aniga lahiyo dhabeelay gursadaan gursadaan dhabeel ay guursadaan. Adduunyada gebi ahaan markay tahay gaarinimo intii xidhan gar iyo dhixir aniga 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 ugu guridgo. Adduunyada gebi ahaan markay tahay gaarinimo intii xidhan gar iyo dhixir aniga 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 ugu guridgo. Anaa geesiga dhaliyo gabyaa iyo deeqsigiyo ninkii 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 geed ka hadli karaa. Anaa geesiga dhaliyo gabyaa iyo deeqsigiyo ninkii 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 geed ka hadli karaa. Bal eeg guushiyo nimcada Ilaahay nagu galladay, nagu galladay. Bal eeg guushiyo nimcada Ilaahay nagu galladay, nagu galladay.
Admiga ruuxii goldaran guniyo taageera raba abaalaniga u gala. Daraartan goomanahay gargaar ruuxay tarana anuu guda kama gadi. Admiga ruuxii goldaran guniyo taageera raba abaalaniga u gala. Daraartan goomanahay gargaar ruuxay tarana anuu guda kama gadi. Ciddaannu iska istegniyo goyaa dariskayga xiga inaan ku gabood faliyo gadaafada ulama tago. Ciddaannu iska istegniyo goyaa.
Dariskayga xiga inaan ku gabood faliyo gadaafada ulama tago. Ciddii gardariyo xumaan aniga ikaysatana kolkay geridu xaq tahay, furuudku godkuu fadhiyey garbaan dirirta u dhasho, ushaan walaalanahay, ushaan walaalanahay. Ciddii gardariyo xumaan aniga ikaysatana kolkay geridu xaq tahay, furuudku godkuu fadhiyey garbaan dirirta u dhasho, ushaan walaalanahay, ushaan walaalanahay, ushaan walaalanahay, ushaan walaalanahay, ushaan walaalanahay, ushaan walaalanahay.